Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan, soo dhadhawaada barnaamijkeena maanta iyo waxaynu ku wadano iyo waxaynu ka hadli doonoba halkana soo dhigayaa. Queen Qaawan oo uu wareystay Baabajey oo uu reaction ka bixinayo Yaasiin Halyey iyo qaar kaloo badan, laakiin anigu hadda Yaasiin baan wataa. Horta aynu yara dhegeysano bal wuxuu leeyahay Yaasiin Halyey.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti ku laab?
Muuqaalka laakiin wax yar baan idinka soo jaray meel soo saaray oon idin tusi doonaa.
Tanuna way ii dhinayd gadhila xayeysiintada. Nin adduunya joogow, maxaa aragti ku laab?
Baabajey haddaan ku horeeyo, Baabajey waraysiga uu Queen Qaawan wareysanayay jacayl uu iyada jecel yahay kama ahayn ee waxay ka ahayd halkaa hungurigiisuu raadinayay, shilinkiisuu raadsanayay, views raadis weeyo. Isaga wixii views kusoo gelaya ayaa dantu ugu jirtaa. Baabajey isaga halkaa iga dhig, waa nin views raadisa. Yaasiin Halyey baan usoo noqonayaa. Dadka kale ka hadlayoo dhan ima qusayso. Yaasiin Halyey ayaan usoo noqonaya. Yaasiin Halyey horta xaqiiqatan waa nin youtubera oo dadka baraha bulshada ku jira kamida. Mana jecli mana nabci, dadka caadiga ah ayuu ku jiraa. Because berigii hore anoo taageera ayaan waxaan arkay xoogaa waxyaalo badanoo waa ragga iska dhiga sina inay dumarka ugu hiilanayaan, sina dumarka u karbaasha. Markaa ma jecli anigu ninka dadkana u muujinaya inuu yahay qof dumarka difaacaya, haddana doqonimo garabteeda ku dhaqma. Anigu waan ka shisheeyaa, waana ka sokeeya dadka. Ay tiri Saado Cali, shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysaa. Shikagulula shidadadu badana talada shakaalnaba shanshada maxaad goysaa? Anna waxaan shintiriyo sharafkuugu hagoogaba sadigan shiwaalkiiyo shantii faralbaanguda. Shaxdan degayba maad gaaran, wayna kaa shishaysa. Shaxdan degayba maad gaaran, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysa. Iballame shilbayguma oodne, shidaniguma naane, salaan sharaf leh oo waacan ma isku shafiyeynaa. Shiikha iga caashiqa ha sheeg sheegin adigu ye, adayda sheekada ha kushaama reerine. Shaxdan degayba maad gaaran, wayna kaa shishaysa, war waynaa kaa shishaysa. Kuu jira kaajiraha, kula jire kaajiraha. Doqon baad horta ku sabaalaysaan intiina badani inaad iska dhigtaan dumarka inaad la jirtaan lana aydin jirin. Doqon baa taa lagu sasabaa. Naag anigu waxaas lagu sasabo, waxaasi ay ka degaan oo liqda sida kaniinka inta biyo ku qaata liqda ma ihin. Waxa uu iska soo jaray Yaasiin Halyey, isaguba hadduu karaaminayo dhillo bootaano ah oo futada laga wasaayo, dabadeedu ay bannaanka taallo, ayaad meesha noo keenaysaa buu yidhi, dhillaadna hor keenaysaa. Okay, ma xuma, ka gubo wixii dhaqan bi'isa, ka gubo oo diid. Laakiin anigu su-aasha aan u socdo waxay tahay, adiga laftirkaagu views raadis baa tahay. Haddaadan views raadis ahayn, adiguma waxaad ka mid tahay malagyadii labada garab inta laga saaray la yidhi soo xisaabiya gabadhaa ee xisaabinayay? Horta miyaad adigu tahay? Waa midda koowaad, because qofkan Ilaahay baa laba malag saartay oo yidhi faraha iga qaada, anaa abaalkiisa marinaye. Wuxuuna yidhi Ilaahay zaaniga iyo zaaniyaduba intayada keliyay soo qaataan oo inta naagta unbaa lasoo qaataa. Dhilada adduunkay ku googo, zaaniga iyo zaaniyaduba haddii dadku nabadgelin lahayen adduunkay ku googo'i lahaayeen. Ma xuma in wixii fawaaxish wada meel looga soo wada jeesto la yska qabto oo la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaas dad muslinaynu nahay, inaguma qurux badna. Waa haddii aynan u daynin Ilaahay dadkiisa. Okay, Yaasiin Haliyey haddaba pointigan ku haysta haddaan usoo gelaya.
Gabadhaa Ilaahay laba malag buu dul saartayoo iyada iyo adiga kii jannada gelayana Allah baa og. War uma hayno kiina jannada tegaya. Allahna waa qafuuro raxiim. Dembi kasta ood naftaada ka geshid waa kaa dhaafaa, laakiin midaad dadka geshid lagama dhaafo. Iyadu nafteeda dembi ka gelaysa, laakiin adigu iyadaad caayaysaa, cid kaa dhaafaysa anigu garan maayo oo kaa cafinaysa. Waana garanaynaa dadka dembiga aad qofka geshid siduu Ilaahay kaaga dhaafay inaad kan qofkaas wuxuu doona sameeyo. Waxaan usoo noqonayaa pointiga aan Yaasiin Halyey ku haysto. Yaasiin Halyey, adaan kula hadlaya hadda, dhegaha iisoo dhiib oo saa usoo waro. Haddaad nin dhaqan ilaalinaya tahay ood aad tahay dhallinyarada dhagahooda iyo indhahooda nin ilaalinaya haddaad tahay, horta dhilo iyo khaniis keebaa xun? Bal ii sheeg, khaniis nin dabada soo dhigtay iyo gabadh iyadu hoosteeda dhigatay loogu talagalay in wax la mariyo, ka xun ii sheeg. Haddaad nin dhaqan toosin dila, adiga macallin dhaqan toosina isu diraye yidhi dhaqanka iyo maxayga iyo maxayga iyo adiga ku haye nin dabadiisa lasoo shaqo tegay iyo gabadh hoosteeda la shaqo tagtay, horta kee dembi badan? Waa iga su-aal, waa su-aasheeda koowaad. Gabadh waad aragtayo, waad ka hadashayo, saasaad u gubatay, saas dhilada iyo maxayga iyo dabadeeda iyo meel kasta aad u gasho u kala tilmaamaysaa. Nimanka adiga nimanka kula ah ee Soomaalida kula ah ee aan kaa dheerayn ee habeen iyo maalin liftiga soo qaatay ee dumarka soo gala, xaartadooda lasoo shaqo tegay, maxaad kuwaa uga hadli weyday? Maxaad u oran weyday dhaqankiibaad bi'iseen, sheekooyin waxaad wadaan Ilaahay una raalli ka ahayn oo qoomam dhan lagu soo rogay? Maxaad u oran weyday haddaad nin dhaqan ilaalinaya tahay ama dhilaynimo ilaalinaya tahay ama zino ilaalinaya tahay ama xumaan ilaalinaya tahay? Maxaad kuwaa uga hadli weyday oon mid ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oon afar ahayn, oo maalin walba raxan raxan usoo gala gruubka dumarka alaabtayadii nagu haysta, annaguba idinka idinka deerinayna, idinka idinsoo tafaxayto xaafada idinla imanaya? Kuwaa maxaad uga hadli weyday oo ay kuu damqi waayeen ood u dareemi weyday waxay samaynayaan intay xumaanta la eg tahay? Gabadh iyada ku tiri halkaasaan maray oo aad idinku marsiiseen nin Soomaali waryaa aad idinku marsiiseen iyadoo xijaaban oo marwe ah oo akhlaaq leh, nin Soomaaliyeed baa halkay taagan tahay gabadhaa geeyo gaadhsiiyey. Waxaydan dhigin ma dhacaan, waxay doontaana, waxayd idinku doontaana waad samaysaan, waxaad idinku jeceshihiin oo door bidaan baad samaysaan. Kaama aha diin difaac, kaamana aha dhaqan difaac, kaamana aha akhlaaq difaac, laakiin waxay kaa tahay naag siday ugu dhacdaaba dee inay waxaa tiraahdo, siday ugu dhacdaaba dee addoontayadii inay hadasho oy tiraahdo waxaan doonaan falaa, say ugu dhacdaaba dee. Abiyusaraad tihiin, waxaad jeceshihiin waxaad ku haysaan halkaa oo aan dhaqdhaqaaqin. Gabadhan nin baa soo qabay, mar weyna ahayd weliba. Anigu qoyska ay xitaa ka dhalataan garanaya, qoys diin u saaxiibo, akhlaaq lo, qoys aada u wanaagsan, gabadh wanaagsan bayna ahayd. Qalbigeedii waxaa jajabiyey waa nin Soomaali ee halkaa dhigay, bartaa dhigay. Waxaa gabadh walba silciyaa waa nin Soomaali. Waxa wax walba xun keenaa waa nin Soomaali. Waxa maalin walba liftiga intay soo qaataan annagana soo galay xaartada lasoo shaqo taga waa nin Soomaali. Haddaad dhaqan ilaalinaysid oo dhilaynimo ilaalinaysid, maxaad kuwaa uga hadli weyday? Waa iga su-aal in adeer, maxaad kuwaa uga hadli weyday? Adiga isxambabooraya, ayandaro dhilo wareysada waa adiga hayee, maxaad kuwaa uga hadli weyday? Nin dabadiisi lasoo shaqo tagay iyo gabadh meel loogu talagalay la shaqa tagta, horta yaa dembi badan? Waa iga su-aale. Yaase xumaata badan? Yaase fawaaxish badan? Dhallinyarada la luminayo, la hoojinaya, xaggay joogtaa? Kuwan maalin walba liftiga soo qaadanaya, dumarka soo galaya maynahayn? Maxaad uga hadli weyda, u guban weyda, ood u qaylin weyda, oo qaaqaclayn weyda? May sheegi kartaa? Iima sheegi kartid. Farta ay naaga qaada idin muuqata, laakiin nin wuxuu doonu sameeya. Zinadaad ku faantaano habeen iyo maal. Xalay waxaan daawanaya nin weyn oo gabadh caayiyo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi intaan dabada iyo afka iyo sanka iyo dhegta intaba kaa geliyo baan hadhowna kugu rushaynaya waxayga, baan waxayga hadhowna kugu rushaynaya. Idinku iskama hadashaan. Sinadiinu waa sax, fadeexadiinu waa sax, lifti soo qaadashadiinu waa sax, laakiin gabadhii nuuxsata ama dhaqaaqdooda idinku qalbiga ka jabisan ood idinku nolosha ku burburisan ood kusoo cadaabteen.
Saf baa usoo galaysaano nin dhaqan loo wanaagsanoo akhlaaq loo wax dhowrayaad iska soo dhigaysaa. Anigu Yaasmiintana la dhaa waxba kama gabado. Life inagoo ku wada hadlaynan idinka gaban waaye, adiga iyo kii kale ee burka yar ahaa inta dhararka leekaa kuujiraha kaa jiraa taa zine, fawaaxish, fadaro, akhlaaq xumo, ba iyo hoog idinkaa nooga badan. Idinkaa habeen iyo maalin lifti soo qaato geedkayagii samaysanaya, kaayagii baad samaysanaysaan. Gabadh meeshii loo sameeyey la shaqa tagtay intaad ka hadlaysid oo dembiga ay gelaysaa iyadii Ilaahay uu ka dhexeeya, adiga waxba aan kaa gelin. Ka adiga kaa imanaya ee xaartada lasoo shaqo tegaya, kaa tallaabo sharciga ka qaad oo ka hadal. Haddaad dhaqan toosinaysid oo akhlaaq toosinaysid oo Soomaaliga kula aho, diinta kula laho, wax walba aad wadaagtaan, kaa ka hadal. Waxba gabdhaha ha usoo tafaxaydanina. Dembiga ay iyadu nafteeda ka gashay iyadii Ilaahay bay udhexeeyaan. Adduunkana ma saarna dad xayawaanuhu la hogaaminayo oo dee qofka qof kale uu tilmaamayo oo wax xunuu isagu faraha kula jiro intuu u tilmaamo raacaya. Kaasi markii horeba isagaan meel haysan, markiisi horeba isagaan meel haysan. Ragga zaanigooda kasoo hadal, ragga zaaniga ah kasoo hadal ee habeen iyo maalin leh naag baan halkan wax ka gelinaya, naag baan halkan wax kaga dhufanaya, naag baan wax ku dulshanaya. Kuwaas miyey masalaad bay tukanayaan kuwaasi? Dhaqanka xun habeen iyo maalin anigii hooyadaaba saasaan ku sameeya la soo taagani, kuwaasi masalaad bay tukanayaan? Iyadoo lacag baan ku sameeyaa tirmidaan lacag ku samayn ba iyagu habeen iyo maalin ku hanjabaan ku dharaqleeyaan, idinkoo wada biriqaho wax ragiba idinku yaryahay, waxba aan meel geyn baad habeen iyo maalin waxaad ku caayaysaan gabadh halkaan kaa dalooliyaya, halkaasaan ku koraya, maxay baan sinada. Idinku waa ku faantaan. Tiinu waa guul, tiinu waa horumar, tiinu waa waxba lagama qaban karo because nin baan ahay. Jahliyadda cidaad uga sheekeynaysid uga sheekee. Calad war waxaan si xun baan ugu gafi doonaa ayaa naga qabta. Gabadhan bexbabababo dabada iyo nigiska wada haystaan, dhiladaad haysaa. War adigu akhlaaq isu samee, war adigu akhlaaq isu samee. Adiga inta kuu sacabtumaysaba qof Ilaahay intuu garbihiisa malagee saartay isagu xisaabinaya, intaad ku mashquulsantay taada ku mashquul. Dhilaynimadeeda ma adiga control baa lagugu yidhi? Ma adaa lagu yidhi hoosteeda ka hadal? Ma control baa lagu yidhi? Ma adaa lagu soo siiyey xorriyad lagu soo siiyey inaad ka hadashid? Meesha hadalkaaga baahani waa ragga adiga kula mid ah ee magaca iyo wax walba kaala siman iyo dhaqanka iyo Soomaalinimada wax kasta kaala siman ee habeen iyo maalin liftiga soo qaadanaya. Kuwaa ka hadal, kuwaasaa u baahan inaad ka hadashid, kuwaasaa baabi'iyey kuwiinii hore. Waa idinka saa u wada gurmaya, biriqi laidinku sheegayna waa idinku soo baxayo, saas soo wada gurmaysaan geedkiini baad shaqaysaan. Annagaad futo futo noo soo wada gasheen, annagoo meesha waa annagoo niman ku hayn. Gabadhii nin ajaanibi guursa dabada ku dhaga, tii idinka tagtaad qalbiga jabisaan dabada ku dhaga. Ninku laakiin isagu khaladkiisu waa sax, waa sax khaladkiisu. Inta caqliga yaraad waxaa ugu sheekaysid eedo ula tag wiilkan qararacle iskala goynayo, ula tag inta caqliga xun ee aad waxaa uga sheekaysid eed amiir amiirka u madashad iyo ninka dhaqanka iyo ninka maxayga ah. Waxa xun ee adiga kaa soo bilowday kaa ka hadal. Markaad kaa kasoo hadashid, usoo gudub haweenka. Tii qaldana waxaa tiranaa waddadaas way qaldantahay, taamar. Waa boqoradii bartamaha Yaasmintiinoo kule laa aragtaye laaga ma og tahay maanta waxay ka dulshidan tahay. Bi'iye bi'iyow beerka ku xanuun. Soomaali badankiisu waa bi'iye. Bi'iyow beerka ku xanuun. Gabadha iyagu bi'iyeen uunbay haddana daba dhigtaan. Waxay iyagu baabi'iyeen oo rogeen ayuunbay haddana anaga una. Wax walba idinkaa baabi'iyey, wax walba idinkaa baabi'iyey. Dalkii idinkaa burburiyey, dowlad idinkaa laydinka dhisan waayey, dumarkii idinkaa dayacay, awlaaddii idinkaa daadiyey. Dayuusku waa idinka. Dayuuskii diintu jeegtay idinku idinka buuxaanin. Soomaali meel kaleba laga dooni maayo. Dayuuskii Soomaalida ee diinta Islaamku sheegtay waa ragga Soomaalida badankooda, inta xun oo dhan. Dayuus wuxuuna baabi'inin ma baaba'o. Baabi'iye bi'iye beerka ku xanuun bi'iyo saa gabadh ugu taagno. Soo booqda channelka, kor u qaada. Salaamayaaye. Naagtan waxba kama gabataa la yidhahda. Naagtan naag wax ka gabata mihi waariye. Soo wada baxa.